Asalaamu calaykum walaaley qaaliga, meel walba adduunka joogtiin, soo dhawaada. Walaashiina Samiir Siman. Subax wanaagsan, qof walba waxay u tahay wanaagsan. Saakaad ana subaxa ii tahay, alxamdulilah, waa soo nabad kacay anigoo caafimaad qabo, ciyaalkayga iyo caafimaad qabaan, alxamdu alshukrillah. Idinkana sidoo kaleeta idin rajeynaya. Ilaahay waxaa idinkaga baryaa caafimaad, arsaaqad waasacay oo xalaale, insha Allah. Dhammaan inta xanuunsanna Ilaahay xanuunka ka qaado. Inta wax niyadeeda ku jiro, qof walba se niyadiisa jeceshahay, Ilaahay subxaana watacaala ha u yeelo. Saaka ujeediin jikadaas soo galay, ciyaalka rabaa inaa quraac u sameeyo, shaaha dabka saare, canjeera rabaa inaa dubo, kadibna maxaa la qado. Maxaa la muuqaalkan haddaa sii joogtid wax badan waa iga faa'iidi doontaa, insha Allah. Waxaa rabaa gabdhaha walaalahay inaa u faa'iideeyo.
Bishaaro, bishaaro! Ma ku fikirtay inaad ganacsi samaysid? Ma ka walwashay dhanka dhaqaalaha? Ma jeceshahay adigoo gurigaaga joogo, caruurtaada la joogo, lacag inaad samayso? Ma ku nooshahay Yurub, Waqooyiga America, Carabaha iyo guud ahaan Africa? Fursadan kuma xirna aqoon iyo hore inaad ganacsi usoo samaysay. Waa in aad leedahay rabitaan shaqo. Caawiye kala xiriir manager Cusmaan lambarkan hoos ku xusan ama ku dhufo linkiga commentiga ugu horeeya yaala.
Maadaama weli hadafkeyga ma gaarin, laakiin insha Allah marba haddaa bilaab isbedel aad dareentid, hadafkaaga waxyar kaaga dhiman yahay ama maxaa la guushaada. Marka waxaa jeclaaday inaa idin dhiirigeliyo, anigana dhiirigelin u helo, idinkana aad dhiirigelin u heshiin. Awal miisaankeyga before iyo after weli mala gaarin sawirada aa soo bandhigi lahaa, laakiin miisaanka awal sidaa ahay iyo inta iga dhacay 22dii hore ilaa 22dana rabaa inaa idin la wadaago muuqaalkan. Tartiib soo dhawow, shaah soo shubo, soo fariiso. Marka waxaa rabaa inaa idinla wadaago. Haddaa channelka cusub tahayna subscribe ii dheh, haddaa hore ila joogtin aad iyo aad ugu mahadsantahay la joogaaga. Muuqaalkan iyo like garee. Walaashay, soo dhawow. Birtaan way cusub tahay, canjeerada dubooya. Marka waxay yacni mala qabsanaysa, tababaray u baahan tahay. Marka maanta birtii aa tababarooya canjeerada, marka iska dulqaata. Marka asxaabteeda soo dhawaada. Alxamdulilah, qof walba oo hadaf leeyahay ama guul hadaa adi aa u baahan tahay inaa isbedeshid, waa isbedeli kartaa. Ani alxamdulilah hadafkeyga wuxuu ahaa inaa caatoobo oo miisaan iska dhimo, waana iska dhimay, alxamdulilah. Bishaan keliya hal bil waxaa iskaga dhimay 7 kiilo, 7 kg iska ridi. Ka sheekeeya bal sababta sidaa iskaga ridi iyo kulli. Insha Allah videogan qeyb idinku soo gudbi doonaa. Markasta aa routine sameynayana waa idinka dhex sheekey doonaa, because waxaa rabaa inaa ila socotiin. Haddaa soo fariista maanta dhan, yacni waqtiga iima saamaxayo. Soo quraacdeeda ciyaalkayga shaay canjeero ahay, macsaro isku siistay. Anigana meeshan mishaariya soo karsaday. Waxaa rabaa inaan ku darsado boodarkeyga oo borotiinka ayaa ku dhex qasanaya. Qof walba siyuu jecel yahay. Marka ani hadda maanta saanaa samaystaa, mar waxaa ka dhigtaa shake ahaan, marna cuntada cunaya ku dhex darsadaa. Flavorka waxaa jeceshahay ku darsanaysaa. Marka waa kana borotiinkeyga isticmaalaya. Waxaa rabaa soo ii dhammaystiran, cunto ii dhammaystiran oo noqonaa. Marka waa kaas asxaabteeda, muuqaalkan insha Allah dhexdiisa wax badan aa ku ogaa doontaa. Dadaa waxaa laga yaabaa diet badan sameeyaan, gymna aadaan oo stillna waxna iskama bedelin. Dadna waxaa waaye ani hata camal, maasha Allah tabaarakallah, waxaa ku dhahay tookadii hore waa xasuusteen, intii yacni ila socotiyaa og, inta Azriin dhalin waxaa iska riday 16 kiilo 3 bil gudihiisa. Ani waxaa waa dadka waxaa ahay miisaan hadaa dhaho waa ridaa oo waa go'aansado, waa iga dhacaa. Haddaa le cunto leh oo yacni iskontaroolin ama maxaa la dhahaa stresska igu daran. Ani haddaa stress leh hal habeen aa ku seexdo, aa fikiro, subaxdii waa iga dareemeysaa barar miyaa meel oo ka imaada kaala ada sheeg. Marka haddaa saas tahay, cuntadaada hadaa rabtid inaad kontrooshid, stresska hadaa iska kontrooshid, waxaas dhan waxaa sameyn doontaa. Waxa haddaa ani ila sameysid, maxaa la dhahaa, waxaas dhan meel oo kaa kori doonaa, insha Allah. Marka haddana meeshaan waxaa iigu diyaarsan qadadii aa la gaaray, waqtiga qadada. Quraac iyo qadada isku soo daray. Qadada sameyn rabaa, bariis oo kari rabaa ciyaalka, isku karis eh. Marka asxaabteeda ila socda, muhiimadeeda waxaa waaye Inaa isbedelno caafimaad hadaa rabtid, hadaa rabtid inaa maanta kalsooni heshid, hadaa rabtid maanta maxaa la dhahaa caafimaad hadaa heshid, waxaas dhan caatinimaday jirtaa. Dadkan malab ku cunayaan, kaniini cabayaan, sharoobo laisku daldalayo oo waxaa u maleysid ido oo jabsaday aa u maleysid. Dadkaas lacagtay ka doorbideen caafimaadkooda, ma fahantay? Marka adiga gabarey hadaa tahay gabar oo shuluq ah, waxaa ku dhihi lahaa iscaatee. Adduunka inaa joogtid waa isdareemayaa ku dhahay. 7 kiilo aad waxweyn miyaa? 7 kiilo iga dhacay. Caafimaad waxaa ku dhahay alxamdulilah, kaale iska aragaa dareemaya ku dhahay. Maalintii wax yar igu darsoomaan waxay se iskaga ridaa ku fikiraa. Marka hadaa rabtid insha Allah, marar badan waa dhahay waxaa sameynaa, maxaa la waa iscaateena oo waa ka baxay arki jirteen. Tookadan insha Allah wax jawi aa noo soo dejinaa, group aa noo furaa oo lacag la'aan eh, oo waxba lacag la iska qaadayn, waqti la wada qaadanayo, la is caateynayo, ma fahanteen? Waxayna gabdhaheena oo dhan aan isku wada imaaneynaa. Qof walbo sabti kasto miisaan wiigi waxaa la rabaa inaa miisaan kortid. Dadaa waxay dhahaan miisaan korista liskama badiyo. Miisaanka wuxuu kuu sheegayaa inaa caafimaadka, yacni waxa kaa khaldan wiigaas, cuntada hadday tahay, hurdada hadday tahay, maxaa la lahaa exercise hadaa sameyn ada, waxyaalo badan aa ku ogaanaysaa. Miisaanka waxaa waaye waa is ogaanay. Haddii kale ka waran hal bil dhan aa waxaa sameysay diet aa sameysay, gym aa aaday, waxyaalahaas dhan aa sameysay, waxna kaama dhicin. Halkaas bil niyad jab aa ka qaaday, waqtina wuu kaa dhumay. Laakiin waxaa la rabaa markaa group noo sameeyo insha Allah, halkii week ma aragtay waxaa sameyneynaa halkii oo sabtida oo kaleeto miisaan la saara, qof walbo wuu soo diraa qofkii wax ka go'ay, qofkii wax ka go'in. Maanta oo kale wiigan haduu wax kaa go'in waa ku wareysanaa, waa la iswareysanaa, ilaa macalimiin anaga la isku ee mogtiin, waa iswareysanayna wixii kaa khaldanaa markaasaa la ogaanaa, waa bedelay jadwalkaa la bedelaa. Marka saasaa sameyna. See idinla tahay fikradaas? Anigana dhiirigelinaa kale, idinkana waa idin dhiirigelinaa, waa ii duceyneysiin oo oga ani ducadiina jeclahay, ma fahanteen? Marka waa kaas asxaabteeda, fikradaasaa keenay. Haddaa ka heshid, waaba ogahay muuqaalka inuu aa dhameysanaynin, laakiin dantiina waaye, anagay dan noo tahay, ma fahanteen? Bal muuqaalka dhameysta, ra'yigan warka keena. Bariiskeygana waa kaas, maasha Allah, sidaasuu kusoo baxay, qurux asdhan kaale iska arag, maasha Allah tabaarakallah. Marka waa kana asxaabteeda. Teeda kale waxaa rabay inaa idinla wadaago, waxaa jirto gabar abaayo ee TikTokeeda inta idin soo saara, skin care ee gadaa, maasha Allah, wadamadaasay joogtaa. Ku darso luuqa kala hadal, skin care oo original eh oo Korean eh oo maasha Allah eh hadaa u baahan tahay, jumlo tafaariiq kulli waa ka wada heleysaa. Haddaa Afrika oo joogtid waa ka dalban kartaa, meel walba adduunka aad ka joogtid waa ka dalban kartaa, laakiin marka Afrika khaasatan haddii jumlo iyo tafaariiq u baahantihiin waa ka heleysiin. Reer Afrika gabdhan TikTokeeda follow hala dhaho, hala support gareeyo, maasha Allah. Wax original eh oo tayo leh hadaa u baahan tahay waa ka heleysiin. Marka waa kaasi asxaabteeda, soo dhawaada. Wixii aa jeclaado ama wax qurux badan oo gabar Soomaali soo gudbinayso waa inaa la support gareeyaa, ganacsigana lagu soo dhaweeyo. Weligeeda way ka ganacsi jirtay. Haddaa laga soo tago taas, waa kana meeshaan waxaa ahaa jira 101 kg ahaa jiray, fuusta caadi ah, jawaan afka laga xiro caadi ahaa jiray, ma fahanteen? Waa kaas labada waxay ahayd 22-day ahayd oo bishii hore hadda lasoo dhaafay. Bishaan hadda aa ku jirane dee waa arki doontiin before iyo afterka. Jir ahaan ma ka hadlayo, miisaanka ka hadlaya, waa arki doontiin. Marka waa kana intaana iska soo jira. Hadda waxaa rabaa ani before iyo afterkeyga sawirkeyga markaa keenayo waa maraa hadafkeyga aa gaaray. Ani hadafkeyga ama guusheeda waxaa waaye 70 kiilo inaa iska dhigay, 70. Ciyaar ma ahan, waa dadaalaa. Tookadan sanadkan waxaa ii cad inaa is caateeyo. Sanadba waxaa lagu kacaa, mogtahay. Ani hadda sanadkan waxaa waaye sanadkeyga inaa is caateeyo oo kaala araga iska dhigo. Waa ujeedin hadda miisaankeyga meeshuu la eg yahay. Kawaran qof dhan biniaadan eh, laba qof aa ahay, laba qof. Qofka caadiga ah 50 ilaa 60 kiilo loogu baahan yahay, 55. Ani waxaa ku dhahay laba qof, qof dhan booskiisa igu dhex noolaay.
Marka waa kaas asxaabteeda, gabdhaha hadaa u baahanta, hadaa hooyo tahay, hadaa umul tahay, hadaa soo nuujisay, muhiimada waxaa waaye waxaas dhan. Muhiimada waxaa waaye adiga waa isbedeli kartaa adoo oo lacag kaa bixin, adoo meel tegin, adoo iswareerinin, adoo qof hebel i saaciday adoo dhihin. Adile jirkaaga le dhegeyso, kadibna waxaa rabta waa sameysan kartaa. Qof dadka ma aragta isku wada mid maaha. Hadda ani hadda waxaa laga yaabaa waxaa ani ku caatoobay ina adig kuu shaqeyneyn, because jirka biniaadanka Ilaahay ma wada simin. Laakiin waxaa sameyn kartaa fikradaa ku siinaa marka groupka sameysano. Fikrada waxay tahay marba waxaa isku tijaabinay jirkaaga koo ku anfaco, miisaanka kaa dhimayo, kaagas kaasaa wadeysaa. Marka waa kaas wiil walaalkeen waa jiraa iga saacideeyey, kaasna oo idinku soo xira. Aday anaa idin sirbaxaya, daacada ah waa ogtihiine. Waa kana ay ka sheekay. Haddana saaki waxaa noqday 94 shabaa noqday, ma fahanteen? Marka ani waxaa isdhahay shibka dhe Samiiraha faanin hadda inaa laabatida laga yaabaa, laakiin inay go-aan iga tahay rabaa inaa iscadeeyo, isproof gareeyo. Marka waa kaas asxaabteeda, aniga go-aankeyga waa qaatay, 7 kiilona waa iga dhacday. Idinkana waxaa rajeynayaa sidoo kaleeto inaa go-aan u qaadatiin, dhexda xiratiin. Ani walaalahayga tiin waa jeclahay horumarkan, gabar walba qurux badan aadaa u jeclahay, ma fahanteen? Inaa ii qurux badnaatiina rabaa. Marka waxaa hadda gadaya oo iga gata idin dhahayo ma jirto, lacag si anaa idin caateynayo idin ma dhahayo, laakiin anaa idinla jeclaada maadaama waqti ay igu bixisiin. Haddaa caato aad tahay xataa sida loo cayiliyo anaa kuu baraayo, wallaahi daacad serious. Adoo malab cunin, balaayo isku daldalin, kaniiniyaal laqin, sida laisku cayiliyo haddaa u baahan tahay, group waxaa laba group aa sameynaa. Horta groupka ugu horeeya waxaa waaye team caato dhan, wixii oo isku dhiiqi u baahan oo nafaqada dare wax ku dhacda camal u eg dhan gooni waxaa ka dhigaa team caato, team buurane aa ka dhigaa. Labadaas WhatsApp inaa sameeyo waaye. Haddaa caato tahay hadhow waa isku wareereyna. Haddaa caato tahay linkiga waxaa ku dhufanaya team caato ay ku qoran tahay. Haddii aa buuran tahayna team baruur oo lagu qoraa, kaasaa ku dhufanaysiin. Marka laba team aa kala noqonaysiin. Warkaan haddaa ka heshiin, insha Allah commentiga igu soo reeba. Xilligaa furayna idinkaa rabaa go-aankaas inaa qaadatiin, commentiga igu soo reeba insha Allah. Marka waa kaasi asxaabteeda, hadalkii idinkugu daalin, raali ahaada. Channelka muuqaalkan like badan hadduu gaaro, anigana waa idin sirbaxaa.